بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Walaalayaal, waxaan ka codsanaya inaad ii share garaysaan kilibada dhammaantood iyo kilibkanba. Wallaahi cabaar baan ooyayay because of waxaa isoo wacay sheefkayga hore oo qeybta hore aan kala shaqeynayay, asagoo weliba aad uga xun inaan baxo. Qof kasta meesha irsaaqada intii loo qoray unbuu cunayaa, wax kale ma cunaayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah mahad iskale, ilaah mahad iskale, ilaah mahad iskale. Waan caafimaad qabaa, xoogaan ku shaqaystana waan qabaa, ilaah baa mahad iskale. Saaka waxaan u socdaa caafimaadkayga in aan beerkaygii ballan usoo qabsado, kabacdina aan gurigaanan doonaya inaan iska bedelo. Waayadan waqtiga ayaa igu yaraa, waqtiga ayaa ciriir igu ahaa. Kabacdina waxaan tegi doonaa dhakhtarkayga oo gooni i aan tegi doonaa, waan idiin soo sheegi doonaa wixii la yidhaho akhbaar ah. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal ayaan leeyahay. Iimaankaaga mar hadduu qanjaha joogo waad guuleysanaysaa, laakiin haddaad iimaan la-aan tahay, iimaanka aad iska qaadid oo tiraadid aniga maxay iigu dhacaysaa sidani, sidani maxay u dhacaysaa, sidani maxay u dhacaysaa, sidani maxay u dhacaysaa, sidani maxay u dhacaysaa, maskaxdii ayaa kaa raacayso. Ma doonayo marka maskaxdeeda inay iga raacdo aan dhaho maxaa ubadkayga la iiga qaaday. Ma doonayo inay maskaxdeeda iga raacdo aan dhaho maanta maxaan shaqada 3 bilood uga fadhiyaa oo 3 bilood kabacdi haddana shaqo cusub u raadin doonaa. Balayno kale aan insha Allah rajaynayaa. Isla maanta waxaan isku dayay horta baasboorkayga 7 bilood ka dhiman tahay, laakiin muhiimadda waxaa waaye baasboorkayga oo 6 bilood ka dhiman tahay inaan dalka ka safri doono. Baasboorkayga oo 6 bilood ka dhiman tahay ayaan doonayaa inaan hadda baxo oo aan baxo insha Allah. Markii aan baxana waa idinla soo wadaagi doonaa. Balaymo kale already maskaxdeeda kusoo dhecdheceen, safar aan qorshaysnayna niyadda iga soo galay. Waxaan rabaa inaan soo ducaysto, inaan labadeeda waalid kasoo ducaysto insha Allah biidni Illahi alkariim. Aan Etoobiya isugu nimaano, hooyo Etoobiya imaato, aaban Etoobiya imaado iyo gabadhayda insha Allah biidni Illahi alkariim. Intana waaba intaba waa arki doontaan, sababto aniga Soomaaliya waqti horaan ka imaaday, waana ka cabsanayaa oo Soomaaliya ma doonayo inaan tago ama ma interest ma ahan, because of Soomaaliya aniga haddii aan tago waan jidboonayaa, oo Soomaalida waan jeclahay, oo dalkayga waan jeclahay, oo dadkayga waan jeclahay, oo ciideyda waan jeclahay, oo waa ogahay inaan qiiroona haddaan Soomaaliya tago. Laakiin de intaan Soomaaliya tago oon xeebtii Liida teginoo, Xamar teginoo, meel walba soo marinoo, meel kasta tegin ma dhacayso. Marka taas la ajligeed hooyada iyo aabaheen iimaba ogolo inaan Soomaaliya imaado, ay ka i imaanayaan biidni Illahi alkariim. Waana idinla wadaagi doonaa insha Allah. Balaymadaas ii degsan hadda, jadwalkaasa ilaa xalay maskaxdeyda ku jiray, waana samayn doonaa, waana aadi doonaa. Idinku dhammaantiin iisoo wada duceeya meel kastoo ay joogtaan, ducadiina igu soo kaba, ducadiina ayaa muhiim ii ah. Ubadkaygana way iisoo noqon doonaan biidni Illaahi alkariim. Haddii aydan idinku ii ducayna kolley waxba badan ma noqonayso. Iisoo duceeya dhammaantiin, iisoo wada duceeya. Anigana idiisoo duceynaya, idinkuna iisoo duceeya biidni Illahi alkariim. Waxaan ka faa'iideysanayaa 3-daa bilood oo shaqada aan ka fadhiyo, shaqo joojinta aan ku jiro, ayaa waxaan doonayaa inaan fariisto. Midda kale, labadeydii wiiloo yaryaraa ballankooda meel kuma ogi. Maanta ayaan rajeynaya inaan ballankooda meel kusoo ogaado. Maanta haddaan ballantooda meel ku ogaan waayana, beri subax Arbacada ahba insha Allah waa soo ogaanaya labadaas maalmood. Waayo telefoonkii hore oo laiga soo wici jiray call ahaan waa iska xiray. Marka telefoonkaygan kalena way haayaan dabcan, laakiin badanaa kaasay dowladda igala soo xiriiraan. Marka waxaan doonayaa inaan dhaho telefoonkaygii hore ee qadiimka ahaa ayaa callka iigu furan, asaga ayaa message iigu soo diri kartaan, asaga ayaana igala soo hadli kartaan. Bisha sagaalaadna waxaan rajeynaya inaan caruurta arko oo markaas anoo arkay aan baxo. 10aadna hadda waa wiilkayga dhalashadiisa waaye oo ma maqnaan kari. 10aad wiilkayga 8 sano buuxinaa, bisha 10aad ma maqnaan karibo. 11aadna waa idinla joogaa. 12aadna waa markaan shaqo raadin ahay iyo Cabdiraxmaan dhalashadiisii biidni Illahi alkariim. Laakiin wallahi billahi talaahi saako waan ooyey.
Because of dadku iskuma wada jiraan, dad fiican iyo dad wanaagsan baa jiro. Chef aada u wanaagsan aa haystay, chef aada u fiican aa haystay. Ma garan karo yiri meesha wax lagaaga kaxeeyey marka aniga tegay ee ku dhacday, laakiin dhib malahana ugu dhahay, insha Allah waa soo laaban doontaa. Marka laga yaabaa shaqadeed hore inaan ku laabto, lagana yaabaa inaan shaqo cusub oo ka wanaagsan oo ka baalki badan aan helo. Marka iisoo wada duceeya dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaana waxay tahay inta aan shaqada ka fadhiyo ee aan fadhiyo ee aan guriga joogo in aad like-ta iyo share-ta iyo comment-yada quruxda badan iyo subscribe-ka ii badisaan, si wax ii kordha maahane aan waxba iiga dhicin. Waa idiin sheegay ilmaha biil baa layga rabaa, waa idiin sheegay lawyer-o iyo waxaan u baahanahay. Ii share gareeya, ii like gareeya, si meeshaan aan waxuun uga helo, waxuun aan ka faa'iido. Ilaahu maanta may $100 ahaato aan ka faa'iido, meel bay iiga soo baxaysaa. Marka biidni Illaahi alkariim idinkana waxaan idin leeyahay sidaas aan idin leeyahay oo idinka tegayaa. Markasta qof kasta inta ugu jirta ha igu share gareeyo, inta ugu jirta ha igu like gareeyo, ha ii like gareeyo oo dadka arkaya markaa like gareysa, like-ta saartid. Like-tu lacag maaha, share-ta laftirkeedu lacag maahan. Dadka inta kuugu jirta igu share gareeyo. Subscribe-ta ayada laftirkeedu lacag ma ahan. Anigana waad igu caawinaysaa, ubadkayga yaryarna waad ka caawinaysaa. Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, mahaddaasna Ilaahay baa u sugnaatay, because of maanta caafimaad baan haystaa. Caafimaadkana wax loo dhigo maba lahabo. Waa caafimaadka wax la siisto iyo wax loo dhigto iyo wax oo adduunka billions laguma helo caafimaadka iyo awlaadda labadaba. Jirkayga wixii kasoo go'ay cadow baa haysto, awlaaddii jirkayga kasoo go'day, cadkii jirkayga laga soo jaray. Maanta xanuun waxay ii ahaan lahayd, waxay ii ahaan lahayd xanuun, waxay ii ahaan lahayd anoonba jirkayga waxba kasoo go-in. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay jirkayga awlaad buu kasoo jaray, awlaad jirkayga Ilaahay kasoo jarayna cadowga iga haysto. Qof kastoo hooyo ahna way i dareemi kartaa, qof kasta oo aabbe ahna way dareemi kartaa, way dareemi karaa. Qof kasta oo walaala oo dunida ku haminaya inuu ubad helana wuu i dareemi karaa. Ee iigu soo duceeyay insha Allah biidni Illahi alkariim saddexdayda Cabdi inuu Ilaahay ii soo celiyo, saddexdii addoon, saddexdayda Cabdi. Anaguna addoon Ilaahay baan ahay, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan. Ilaahay inuu mar kale na mideeyo oo gacantayda Ilaahay kusoo celiyo, iigu soo duceeya. Wallaahi waan qeyraysanahay, waan ooyey oo aad baan u ooyey. Intii aan chef-ka la hadlayo waa is adkeynayay, laakiin markii aan telefoonka dhigay wanaagiisi baan xasuustay iyo sidii uu ii ilaalin jiray oo qalbigayga u ilaalin jiray, uu u ogaa inaan ahay hooy ubad ka maqan yihiin, oo sax iyo khaladba uu qalbigayga u ilaalin jiray. Dadkana isku mid maahan, wallaahi dadku isku mid maaha, isku wada naxariisna maaha, isku wada baalkina maaha. Insha Allah asagana waxaan leeyahay Ilaahay ubadka ku xifdiyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo. Iisoo wada duceeya dhammaantiin, ina sii share gareeya, ila gareeya. Thank you ayaan leeyahay, qalbiga ku taalaan.